Soo baxday dowladda federaalka inay awaamir cad ka soo saartay in lala shaqeeyo maamulka Jubbaland. Macnaheedu uu yahay maamulkii gobolka ka jiray wuu ka wareegay gacantii federaalka oo wuxuu u wareegay gacantii stateka. Annaga maamul ahaan arrintaas waan qaadanay, waana soo dhoweynay. Maanta laga bilaabana bulshada reer Balaxa waxaan u sheegayaa in xukunka ama nidaamka ama maamulka ka jira uu yahay mid laga xukumo caasimadda gobolka Garbaharey oo uu joogo barasaabka gobolka. Haddana aan u ictiraafsanna xaaliyan, maanta aan u ictiraafsanna inuu yahay barasaabka gobolka, Mudane Cabdulaahi Shimbir, isagana uu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha stateka Jubbaland, wasaaradduna ay hoos tagto madaxtooyada Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada aan u sheego maxaan ku qaadanay, maxaa isbedelay, sidee wax isu bedelay. Dowladdu waa hooyo, hooyona sida ay wax u kariso uma sheegto bulshadeeda. Yani inta badan waxa annaga na xukuma ama na hogaaminaya waa masaalixda ummadeenna, waa masaalixda bulshada annaga aan maamulka u nahay. Annagoo ka duulayna masaalixda maamulka aan u nahay bulshada, waxaan go'aansanay inaan hadda la jaan qaadno nidaamkan cusub. Waan ognahay inay jirto cabasho wide spread oo dal iyo dibadda dadka deegaanka ka soo jeeda inay jirto, waa ognahay. Cabashadaasna waxaa qayb ka ah systemkanagii hore iyo wixii annaga aan bulshada ku wacyigelinayno u sheegayn inay cabasho jirto. Tii ayadahaydna hadda annaga mas-uuliyiinta ah heer gobol, waa mas-uuliyiinta gobolka Gedo, heer gobol iyo heer degmo, waxaa noo yaallo waajibaad cusub. Waajibaadka cusub wuxuu yahay, awalan, bulshada inaan wacyigelino oon u sheegno cabashooyinkii jiray in la xalin doono oo laga shaqayn doono oo dib u heshiisiin la qaban doono oo maaragtay shirar isdaba jooga ay dhici doonaan. Waa inaan aysan arkin wax dambe oo tabashaa, waa inay helaan maamul wanaag cusub, waa inay systemkii hore oo wax iska bedelaan, waa in shacabka ay codkooda uu shaqeeyaa, xuquuqdooda laga shaqeeyaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka, madaxda heer state, waxaan ka codsanayaa ayaga laftigooda inay u istaagaan tabashadaas, inay wax ka qabtaan, odayaasha dhaqanka la kulmaan, cid kasta la kulmaan, cid kasta gacanteeda ay gaarto. Almuhim, maanta waxaan qaadanay xasilooni siyaasadeed iyo xal waara.